Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa telefishinka caalamiga ah Universal TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada tan London. Waxaanu soo gaarnay goorahan oo kale xilligaad nooga barateen inaan hawada inii soo marsiino war wixii naga soo gaara dalka gudihiisa iyo dabadiisa, oona akhriyo anigu ah Maxamed Siciid Saxaaf. Qodobada warkaanu kuga haynana waxaa ka mid ah: Hay-adda xuquuqda aadanaha ayaa warbixin dheer ka qortay kufsiga ay ciidamada AMISOM u geystaan ama ay ku hayaan haweenka Soomaaliyeed, iyadoo gabdhaha ay kufsadeen qaarkood ay da'doodu ay tahay 12 sano jir. Qoraal ka soo baxay xafiiska ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey ee dalka Soomaaliya, Nicholas Kay, ayaa sheegay inuu gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, wuxuuna ku dhiirigeliyay dhinacyada kala duwan ee ku lugtale maamul samaynta gobolada Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya inay ka shaqeeyaan danta guud. Qaar ka mid a saraakiisha ciidamada dalka Soomaaliya uu ka mid ahaa ciidamo ka kala yimid wadamada Bariga Afrika oo tababar uu uga socdo wadanka Uganda ayaa xafladda xiritaanka tababarkoodii waxaa ka qayb galay madaxweynaha dalka Uganda, Yoweri Museveni. Wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta ee dalka Soomaaliya ayaa soo qabanqaabisay munaasabad looga hadlayay maalinta loo asteeyey maalinta akhris qoraal la'aanta adduunka, waxaana munaasabadaas ka qayb galay xubnaha labada gole ee dowladda Soomaaliya. Taliyaha waaxda socdaalka iyo jinsiyadaha ee dalka Soomaaliya, Cabdulaahi Gaafo, ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayuu ku sheegay inay qabteen boorso lagu waday 40 baasaboor oo ah baasaboorka dalka Soomaaliya. Wararka caalamkana waxaynu kuga haynaa: wararka ka imaanaya dalka Ruushka ayaa sheegaya in cunaqabatayn ay saari doonaan wadamada reer galbeedka ah, iyadoo ay jawaab ay u tahay qodobadii lagu heshiiyey ee ka soo baxay shirkii wadamada NATO ee ka dhacay dalka UK. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeenna haddii ee beedmo. Kusoo dhawaada warkiio fidsan. Aan ku bilaabay war naga soo gaaray iminka magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa sheegaya in qarax gaari uu waday qof ismidaamiye ah in uu ka dhacay deegaanka Lafoole ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana qaraxa ku geeriyooday ilaa inta tirada la ogyahay iminka 14 qof, ayna ku dhaawacmeen ilaa iyo 27 qof oo kale. Dadka dhaawaca waxaa ku jira laba askari oo ka tirsan ciidamada AMISOM oo iyagu markaa marayay wadada dhexmarta deegaanka Lafoole. Ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkaas oo ka dhacay deegaanka Lafoole ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana kolonyadii lala beegsaday weerarka, sida naga soo gaaray wararka naga soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ay sheegayaan, waxaa la socday guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, Cabduqaadir Maxamed Nuur, oo la socday kolonyo ciidamada gaadiidka aan iraahde AMISOM oo iyagu kusii jeeday gobolka Shabeellada Hoose deegaano ka tirsan. Goobjoogayaal ayaa sheegay in gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey lagu dhuftay gaari ay leeyihiin ciidamada AMISOM, kaas uu sababay qaraxa. Sidoo kale qaraxan ayaa wuxuu haleelay laba bas oo ay saarnaayeen dad rakaab ah oo xilligaas iyaguna goobta ama waddada marayay, oo 14-ka qof ee ku geeriyooday ay dadka ay ahaayeen dad rayida, halka tirada dhaawaca ilaa inta la ogyahay ay gaarayso 27 qof. Waxaana xusin mudan in weerarkan uu yahay kii ugu horreeyey tan iyo markii ururka Al-Shabaab ay ballan ku qaadeen inay fulin doonaan weeraro argosia, kadib markii dowladda Maraykanku ay sheegtay inay dileen hogaamiyihii ururka Al-Shabaab, Axmed Cabdi Godane. Wixii warara oo kusoo kordha qaraxa ka dhacay deegaanka Lafoole ee gobolka Shabeellada Hoose, haddii ay beedmo, waxaad ku daawan doontiin wararkeena soo socda, iyadoo tirada dhimashadu ay iminka tahay inta la ogyahay 14 qof, dhaawacuna uu gaarayo 27 qof. Hay-adda xuquuqda aadanaha ayaa warbixin dheer oo ay ka qortay kufsiga ay ciidamada AMISOM ay u geystaan ama ay ku hayaan haweenka Soomaaliyeed, iyadoo weliba gabdhaha ay kufsadeen qaarkood ay da'doodu ay tahay 12 sano jir. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Xuseen Maxamed oo jooga magaalada Nairobi.
In ay maanta soo saartay hay-adda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch ayay ku eedeysay ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho tacdiyo la xiriira kufsiyo siyaabo kala duwan loogu geystay haween Soomaaliyeed. Warbixintan oo ka kooban 71 bog ayaa lagu sheegay in ciidamada ka socda Uganda iyo Burundi ee ku sugan Muqdisho ay ku kaceen sanadkii ugu dambeeyey galmo loo geystay dumar looga faa'iidaystay baahi iyo kuwo si qasab ah loo kufsaday. Warbixintan ayaa sidoo kale lagu sheegay in Human Rights Watch ay wareysatay 21 haween oo ay sheegeen in ay kufsiyo siyaabo kala duwan ugu geysteen ciidamada Uganda iyo Burundi, waxayna hay-addu sheegtay in ay baaritaan ka samaysay magaalooyinka Muqdisho, Kambala iyo Bujumbura. Agaasimaha waaxda xuquuqda haweenka ee Human Rights Watch, Leyl Karantotis, oo maanta shir jaraa'id ku qabatay magaalada Nairobi.
Ayaa sheegtay in xerooyin ku yaala magaalada Muqdisho lagu kufsaday dumar loogu faa'iidaystay baahi bini'aadinimo.
Now, in this report, what we find is that certain AMISOM soldiers from the Ugandan and Burundian forces
Waxaynu ogaanay ciidamada Uganda iyo Burundi ee Muqdisho ku sugan sanadkii u dambeeyey ay geysteen tacadiyo kufsi ah oo isugu jira qasab iyo kuwo ay ka faa'iidaysteen baahi bini'aadanimo. Waxay sidoo kale kufsadeen gabdho iyo haween ugu tegay laba xero ay Muqdisho ku leeyihiin ciidamadan, kuwaasoo raadinaya adeegyo caafimaad, kuwo bini'aadanimo iyo biyo, waxayna ka faa'iidaysteen baahidooda.
Raped women and girls on two of their main bases in Mogadishu.
Human Rights Watch ayaa intaasi ku dartay in ay wareysatay 30 markhaatiyaal ah, kormeerayaal ajaanib ah, shaqaalaha militariga iyo mas-uuliyiin ka socotay wadamada Soomaaliya ay ka joogaan ciidamada. Warbixintan ayay sidoo kale Human Rights Watch ugu baaqday Midowga Yurub, Maraykanka, dalalka deeqaha bixiya, Midowga Afrika, dalalka ciidamada ka jooga Soomaaliya iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya inay wax ka qabtaan dhibaatooyinka la xiriira tacadiyadda kufsiga ee lagu eedeynayo ciidamada AMISOM ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Maxamed Xuseen Maxamed, Universal TV, Nairobi.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay wariye Maxamed Xuseen Maxamed. Isla waxaynu weli ku guda jirnaa hay-adda xuquuqda aadanaha ee warbixinta dheer ay ka qortay kufsiga ay ciidamada AMISOM u geystaan ama ay ku hayaan haweenka Soomaaliyeed oo qaarkood ay da-doodu aad u yar tahay, ayna yihiin ilaa iyo 12 sano jir. Warbixintu iyadoo ay ka kooban tahay 71 bog sida Maxamed uu sheegaba, ayaa haddana waxaa kaloo xusid mudan in warbixintu ay sheegtay in haweenka ama gabdhaha ay kufsadeen ciidamada AMISOM ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya ay haweenkaas ku kufsadeen dhinacyo kala duwan oo ay ka mid tahay inay iskaga dhigeen inay u fidinayaan gargaar caafimaad ama dawooyinkii iyo biyihii. Hay-adda xuquuqda aadanaha waxay warbixintooda ku waraysteen ilaa iyo 21 qof oo dumar ah oo ay ka mid yihiin gabdho da-doodu aad u yar tahay, waxayna warbixintu sheegtay in ciidamada ka tirsan AMISOM ay geystay kufsiga, waa sida ay sheegeen qaar ka tirsan haweenka kufsiga loo geystay, inay yihiin kuwa kufsiga iyo dhibaatooyinka ku haya ciidamada ka yimid wadamada Uganda iyo Burundi ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Haweenka kufsigii dhibaatooyinka loo geystay ama lagu hayo ayaa u badan kuwa ku nool xeryaha ku yaala gudaha magaalada Muqdisho, xeryahaas oo ay degan yihiin dad Soomaaliyeed oo intooda ugu badani ay kasoo barakaceen qaar ka mida gobolada ku yaala gudaha dalka Soomaaliya. Warbixintu waxay sidoo kale xustay inay jiraan shakhsiyaad Soomaali ah oo ka shaqeeya sidii ay ciidamada AMISOM ay u heli lahaayeen haween ay waqti la qaataan ama ay xoogaan ama ay kufsadaan, iyadoo weliba ay xusid mudan tahay in shakhsiyaadka Soomaalida ay yihiin kuwa u kala turjuma ciidamada AMISOM iyo haweenka Soomaalida. Warbixinta run ahaantii dhinacyo badan taabanaysa ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in shakhsiyaadkaas ay u tahay ganacsi socda oo ah mid sahlaya sidii la iskugu xiri lahaa haweenka laga soo wado ama laga keeno xeryaha dadka barakacayaasha ee la geeyo xeryaha ciidamada AMISOM ee ku yaala gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Warbixintan ayaa ah mid ku salaysan baaritaan laga sameeyey wadamada Soomaaliya, Uganda iyo weliba dalka Burundi, waana warbixin lagu waraystay 50 qof oo 21 ka mida ay yihiin dadkii la dhibaateeyey iyo weliba dad markhaati ama goobjoog u ahaa markii ay ciidamada AMISOM ay fuliyeen kufsiga ka dhanka haweenka Soomaaliyeed. Waxay warbixintu soo koobaysaa dhibaatooyinka iyo kufsiyadii ay geysteen ciidamada AMISOM ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya tan iyo sanadkii 2013-kii. Warbixinta hay-adda xuquuqda aadanaha ayaa sidoo kale xustay in haweenka la kufsaday qaarkood ay kufsadeen tiro dhowr ah oo ka mid a ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa wadamada Uganda iyo Burundi, taasi oo macnaheedu ay tahay in hal askari uusan ahayn qofka keliya markaa farxumeeyey qofkii dumarka ahayd ee Soomaaliyeed, balse qaarkood haweenka la farxumeeyey ay farxumeeyeen tiro dhowr ah oo ka mid ah ciidamada AMISOM ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Haweenka la kufsaday ee warbixinta lagu waraystay ayaa qaar ka mid a ay sheegeen in la dharbaaxayn jiray ama jirdil loo geysan jiray markay ciidamada AMISOM ay kufsiga u geysanayaan, halka qaarkoodna ay sheegeen inay qaadeen cudurro halis gelinaya noloshooda, taasina ilaa iminka ay kula nool yihiin cudurrada halista gelinaya. Iyadoo warbixino iyo weliba barnaamijyo gaar oo ku saabsan hay-adda xuquuqda aadanaha warbixinta dheer ay ka qortay kufsiga ay ciidamada AMISOM ay u geysanayaan haweenka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka Soomaaliya aad ka daawan doontiin warbixino iyo barnaamijyo dhammaystiran haddii ay beedmo barnaamijyada soo socda ee ka bixi doona telefishinka Universal. Qoraal ka soo baxay xafiiska ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Nicholas Kay, ayaa sheegaya inuu gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, wuxuuna ku dhiirigelinayaa dhinacyada kala duwan ee ku lugta leh maamul samaynta gobolada Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya inay ka shaqeeyaan danta guud. Qoraalka ka soo baxay xafiiska ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey Nicholas Kay ayaa wuxuu ergeyga gaarka uu magaalada Baydhabo kula kulmay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Cismaan Jawaari.
Xubnihii saxiixa heshiiska maamul samaynta gobolada Koonfur Galbeed iyo weliba guddiga loo xil saaray inay meel mariyaan dhisitaanka maamulka cusub ee ay yeelan doonaan goboladaas. Safarka Nicholas Kay, waa ergeyga gaarka ay Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha dalka Soomaaliya, ayaa ah mid ulajeedadiisu ay tahay sidii loo xallin lahaa khilaafaadka ku saabsan dhisitaanka maamul goboleed ay yeeshaan gobolada Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya. Wuxuuna ergey gaarka ay Qaramada Midoobey Nicholas Kay uu sheegay inay taageerayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay ka taageerayaan sidii loo dhisi lahaa maamul cusub oo ku meel gaar ah oo ay yeeshaan gobolada Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya ee ah gobolada Baay, Bakool iyo weliba gobolka Shabeellada Hoose. Wuxuu sidoo kale ergeyga gaarka ay Qaramada Midoobay Nicholas Kay uu sheegay, ama warbixintaa ka soo baxda xafiiskiisa lagu sheegay, inay muhiim tahay dibudhiska dalka Soomaaliya iyo sidii loo heli lahaa nidaam federaal ah oo ka hirgeli doona guud ahaan gobolada dalka Soomaaliya. Wuxuuna ergeyga gaarka ay Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha dalka Soomaaliya Nicholas Kay uu xusay inay lagama maarmaan tahay in dhinacyada ku lugta leh maamul samaynta gobolada Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya inay ku dadaalaan sidii loo ilaalin lahaa xasiloonida iyo nabadda ka jirta deegaanada hoos yimaada gobolada Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya. Waana qoraal ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobay ee airaada xafiiska ergey gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha dalka Soomaaliya Nicholas Kay. Qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada dalka Soomaaliya oo ka mid ahaa ciidamo ka kala yimid wadamada Bariga Afrika ayaa waxaa tababar loogu soo xiray dalka Uganda, waxaana xafladda xiritaanka tababarka ka qayb galay madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Kampala ee dalka Uganda inooga soo diray waryaheena Cabdifitaax Jaamac Mire.
Saraakiishan tababarka loo soo xiray ayaa waxa ay ka mid yihiin ciidamada Soomaaliyeed ee dalka dibaddiisa lagu tababaro, waxaana ay dib ugu noqon doonaan dalka Soomaaliya si ay uga qayb qaataan howlaha ciidamada ay u hayaan dadka Soomaaliyeed. Tababarkan xiritaankiisii ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni iyo madax ka kala socotay dalalka tababarka saraakiishooda loogu soo xiray, waxaana Soomaaliya uga qayb galay madax ka socotay safaaradda Soomaaliya ee ku leedahay dalka Uganda oo uu hogaaminayay xoghayaha koowaad ee safaaradda Soomaaliya Cali Qadar. Saraakiisha tababarkan loo soo xiray ayaa waxaa gaadakacyaar ay ku muujiyeen madaxdii ka soo qayb gashay hortooda, waxaana la guddoonsiiyey kuwii ugu fiicnaa abaalmarino.
Guard number 4, Your Excellency, is commanded by Officer Cadet Sengon Senyonjo Eddie. Guard number 5, Your Excellency, is commanded by Officer Cadet Ayanga Zubeda.
Madaxweynaha dalka Uganda oo tababarka u soo xiray saraakiishan ka kala socda waddamada Bariga Afrika ayaa kula dardaarmay in marka ay ku noqdaan dalalkooda ay waxii ay barteen ku difaacaan dadkooda iyo dalkooda.
So I'm glad we are training together with the soldiers from the fraternal countries because we are Pan-Africanist. The NRM, our revolution is a Pan-Africanist revolution. To work for the unity of Uganda, to work for the unity of our region and Africa.
Qaar ka mid ah saraakiisha Soomaaliyeed ee tababarkan u dhammaaday ayaa dareenkooda uga warramay warbaahinta Soomaaliyeed.
Waxa aan halkan tababar ku qaadanayay muddo 1 sano iyo 2 bilood ah, tababarkaasoo uu noociisu yahay noocyo kala duwan.
Waxaan ahay sargaal Soomaaliyeed oo maanta ka qalin jabiyey halkaanu taagannahay. Waxaan xasuustaa maalintaan barteemay habeenkii igu horreysay ee tababarkan laga furay ilaa hadda dhibaatooyinkii ka haystay, haddana ka gaadhay guul.
Maanta ayaan waxaan hayaa moral aad u weyn, farxad aad aad u weyn. Waxaan ku suganahay ilaa hadda farxaddii aan ku qalin jibiyey maanta oo ku qaatay xidig. Waxaan halkan uga tahnideynayaa dadka Soomaaliyeed meel kastay ku nool yihiin.
Runtii aad baan u faraxsanahay maadaama oo aan tababarkaa ku guulaystay, haddana aan tegayo waddankaygii. Waxaan ku hanweynahay dadkayga iyo dalkayga inaan wixii awooddeyda iyo tamartayda ah aan wax u qabto. Waxaan wax u bartay oo aan dhib u maray oo tababar u maray inaan waddankayga ka difaaco cadowga gudaha iyo dibaddaba.
Tababarkan ciidamada loo samaynayo saraakiil iyo dableyba ayaa waxay ka mid tahay horumarka tababarada loo samaynayo ciidamada inay ku hantaan amniga dalka. Cabdifataax Jaamac Mire, Universal TV, Kampala.
Taliyaha waaxda socdaalkii jinsiyadaha ee dalka Soomaaliya Cabdulaahi Gaafow ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho Ayuu ku sheegay inay qabteen boorso lagu waday 40 baasaboor oo ah baasaboorka dalka Soomaaliya. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay waryaheena Luul Xuseen Cilmi.
Shirkan jaraa'id uu garoonka diyaaradaha Muqdisho ku qabtay taliyaha hogaanka socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Gaafow, ayaa waxa uu kusoo bandhigay laba nin oo uu sheegay in ay wateen in ka badan 40 baasaboor oo ah baasaboorkii hore ee Soomaaliya oo ay saaran yihiin fiisooyin Suudaan ah. Taliyaha ayaa uga digay shacabka inay qaataan baasaboorka cagaaran oo horey dowladda Soomaaliya ay u mamnuucday.
Saakay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho waxaan ku qabanay boorso ay ka buuxaan baasaboorradan. Baasaboorradan cagaaran waa 42 baasaboor, kuwaanina waa 52 baasaboor oo caadiga ah, kuwa annaga aan bixino ah. Wax dembiya kuwaan ma laha. Hadday viisa kusoo doonteenna waa lagu siiyey, dhibaato ma laha. Laakiin waxa dembiga ah saakay oo aan la qaadan karin oo dowlad lagu duminaayo oo immigrationka lagu duminaayo oo inaanaan dowladan lagu muujinayo, waxaa ka mid a baasaboorkan cagaaran oo safaarad ka mid a aan ku qabanay labadaa nimo Soomaaliga ah. Ayaga afkooda ka hadli doono, meeshay ka keeneen, halkay u wadeen, cidday u wadeen, ayagaa sheegi doono. Ma raba annaga waa wareysanay, laakiin ay afkooda ka dhegeystaan rabnaa. Laakiin annaga waxaan saakayn tusaynaa baasaboorada waa fiisaysan yihiin, waxaana ku taalla fiiso safaaradda Suudaan ay bixisay. Aniga ila ma ahan safaarad Suudaan oo dalkeena dhex joogto inay baasaboor cagaaran oo dowladda Soomaaliya joojisay inay fiiso ku bixinayso. Laakiin tan wax loo dul qaadan kara maahan, wax la aamini kara maahan, wax la samayn kara maahan. Tan waa gacansiin argagixiso waay. Qofkii baasaboorkan soo qaaday, qofkii fiisa ku sameeyey, qofkii gacanta ku waday, qofkii dhiibaayey, wax alla waxay caawiyihiin qof yaqaana male.
Mid ka mid ah raggii lagu eedeeyey inay wateen baasaboorkii hore ee Soomaaliya ayaa sheegay in fiisooyinka laga saaray safaaradda Suudaan ee Soomaaliya loona waday Hargeysa, sida uu sheegay.
Waa nin Soomaaliya baanay, Hargeysa ku dhashay, Hargeysaan ka imid. Fiisaan usoo doontay safaaradda Suudaan. Ardaydan baasaboorradan oo qolo arday ah ay leeyihiin baa safaaradda Suudaan ka soo qaaday. Safaaradda Suudaan baa soo fiisaysay. Anigu markaa waxaan ahay ninkaa Soomaaliyeed, Suudaan baan tegayaa, fiisaan haystaa, saas wey arrin. Bahladana safaaradda Suudaan baa soo fiisaysay, safaaradda Suudaanna waan ka soo qaaday. Arday baa iskale dhigata iskuullada ku yaalla Hargeysa oo ay maamulaan Suudaantu.
Taliyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in baaritaano ay ku socdaan nin dhalasho ahaan kasoo jeeda Zanzibar oo lagu qabtay garoonka diyaaradaha, islamarkaana watay baasaboorkii hore ee Soomaaliya oo laga soo siiyey Israa'iil, sida uu sheegay taliyaha hogaanka socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya. Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Barbaarinta ee dalka Soomaaliya ayaa soo qabanqaabisay munaasabad looga hadlayay maalinta loo asteeyey maalinta akhris qoraal la'aanta adduunka, waxaana munaasabadaas ka qayb galay xubnaha labada gole ee dowladda Soomaaliya. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Maxamed Cali Wehliye.
Maalinta loo asteeyey qoraal akhris la'aanta adduunka ayaa maamuus lagu weyneynaya waxaa lagu qabtay caasimadda dalka ee magaalada Muqdisho. Wasaaradda Waxbarashada iyo Barbaarinta xukuumadda Soomaaliya ayaa soo qabanqaabisay madan lagu maamuusayey maalinta akhris qoris la'aanta adduunka oo maanta ku astaysneed, waxaana ka qayb galay xubno ka tirsan labada gole ee dowladda Soomaaliya iyo khubarada tirada yar ee u taagan ilaalinta afka Soomaaliga. Ugu horreyn waxaa madasha lagu maamuusayey maalinta qoraal akhris la'aanta ka hadlay qaar ka mid a xubnaha xeeldheerayaasha ilaalinta afka Soomaaliga oo sharaxaad ka bixiyey muhiimadda maalinta akhris qoris la'aanta.
Af Soomaaligii baaba lumayba, ma aha in la qoro keliya ku hadalkiisa. Runtii mahaday leeyihiin raggii u kacay ugu yaraan tacliinta inay sii hayaan inta ay dowlad ka dhalanayso. Waa dalladaha waxbarashada. Dalladaha waxbarashada runtii in la xusana waa mudan tahay. Hay-adda UNESCO meesha ciyaar aad bay lug weyn bay ku lahayd. Afkii Soomaaliga waa la celiyey, ha la dadaalo. Haddana waxay sameeyeen, maxaa la dhihi jiray, curriculumkii.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta dowladda federaalka Ciise Axmed Quraase ayaa ugu dambeyntii ka hadlay munaasabadda lagu maamuusayay maalinta qoraal akhris la'aanta.
Qodobka koowaad waxaa weeye afka Soomaaligu wuxuu ku jiraa gacan, waana bad qabaa, waana nool yahay, waana sii korayaa. Intaasaan idinkugu bashaaranaynaa. Ma dhiman, ma dhiman, mana dhiman doono. Sudeedana waxaa la yidhahdaa gob, gobta qolada la yidhahdo, dadka gobtaahi waa liicaane, ma jabaan. Marka gob waa baan nahay Soomaali haddaan nahay, waa liicnay, dowladdii baa naga burburtay, gobna waa nahay, laakiin maanan dhiman, maanan fogaan, waa kabannahay, waa taagannahay, waana ka kacaynaa. Waxaan kaloo ku darayaa wasaaradda waxbarashadu maanta maalinta la yidhahdo maalinta wax qoris la'aanta, akhris qoris la'aanta maalinta la yidhaahdo, qorsho ballaaran bay u leedahay. Dadku waa u qaybaysan yihiin. Qayb waa dhallinyaro, qayb waa weeyeel, qayb waa carruur. Qaybta carruurta wasaaraddu waxay ugu tala gashay inay iskuulkii tooska ahaa oo lacag la'aana oo dariskiina yaalla inay ku gaarsiiyaan aqoontii ayay ugu tala gashay.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Xaflad qalinjabin ayaa ka dhacday magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana xafladda qalinjabinta ka qayb galay madaxweynaha dowlad deegaanka Cabdi Maxamuud Cumar. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Jigjiga inooga soo diray waryaheena Mustafa Yuusuf.
Munaasabadan oo ahayd mid ay ku qalin jabinayeen dufcaddii 19aad ee barayaasha wakhtiga xagaaga ee labada bilood ee samarka wax ka baranaysay kuliyadda waxbarashada macallimiinta ee Doctor Cabdilmajiid Xuseen ayaa waxay barayaashani ka qalin jabiyey kuliyaddani ay tiradoodu dhan tahay 1005 bare oo ku qalin jabiyey heerka waxbarashada dibloomka iyo sartifikeet, islamarkaana bartay culunta barannimo ee ay kuliyaddu bixiso oo isugu jira 9 waaxood. Waxaana munaasabadani qalinjabinta oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ka mid yahay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, afhayeenka golaha baarlamaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Maxamed Rashiid Isaaq, mas-uuliyiin kale, maamulka iyo barayaasha kuliyaddan, asxaabta iyo waalidiinta barayaasha qalin jabinayey. Waxaana ugu horreyntii munaasabadani ka hadlay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar oo ugu horreyntii u ambaliyey barayaashan.
Afhayeenka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Maxamed Rashiid Isaaq, maamulka kuliyadda, mas-uuliyiinta kale ka soo qayb gashay xafladdan, qalinjabiyaasha, waalidiinta qalinjabiyaasha, dhammaantiin waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Madaxweyne ayaa sheegay in kuliyaddani waxbarashada macallimiinta ee Doctor Cabdilmajiid Xuseen ay ka mid tahay kuliyadda door muhiima ka qaatay dhinaca waxbarashada deegaanka, sanadkan ay kuliyaddu soo saartay macallimiintii waxbari lahayd arday ka badan 50,000 oo u dhalatay deegaanka.
Kuliyadda waxbarashada macallimiinta ee Doctor Cabdilmajiid Xuseen ayaa waxay ka mid tahay ilaha waxbarashada deegaankeenna kuwooda ugu muhiimsan ee uu deegaanku ku faano, maxaa yeelay waa warshad sanad walba soo saarta boqolaal macallin. Macallinkuna saan ogsoonnahay waa maskaxda bulshada mugdiga ka saarta. Haddaba anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaa farxad aan la soo koobi karin ii ah inaan maanta kala soo qayb galo xafladda qalinjabinta barayaasha ee kuliyadda, kuwaasoo nasiib u yeeshay inay noqdaan dufcaddii 19aad dhinaca waxbarashada xilliga xagaaga ama samarka oo isugu jira dibloom iyo barayaasha waxbarashada xawliga ah, kuwaasoo tiradoodu gaadhayso 1005 arday, 844 lab ay yihiin, 161na dhadig yihiin. Tan micnaheedu waxay ka dhigan tahay 50,250 arday ayaa macallimiintii bari lahayd waxbarashadooda kor loo qaaday. Waxaana leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo mar labaad iyo mar saddexaad.
Waxauna madaxweynuhu barayaashani qalin jabisay kula dardaarmay inay noqdaan kuwo shacabkooda ugu adeega si wadaniyada ay ku dheehan tahay, lana dagaalama cadowga keliya ee deegaanku leeyahay oo ah jahliga iyo saboolnimada.
Waxaan idinkula dardaarmayaa gaar ahaan qalinjabiyaasha inaad noqotaan kuwo u adeega shacabkooda Si daacadnimaha ugu adeega, isla markaana si ay wadaninimo ku jirto ugu adeega, uguna adkaysta dhammaan challenge-yada idinka hor imanaya ee dhanka gudashada waajibaadka shaqo la xidhiidha. Waxaan leeyahay noqda kuwo cadowga keliya ee aan leenahay la dagaalamo, sida saboolnimada iyo jahliga oo ah cadowga keliya aan leenahay. Si xukuumaddu ay u gaadho yoolka ay dhigatay ama qorshaha ay dhigatay, waxaa laga maarmaana in la helo dad waxbartay. Dad waxbartay si loo helana waxaa laga maarmaana in macallimiin la helo, maadaama macallimiintii dadka loo baahan yahay soo saaraya aad tihiin, isla markaana aan u gaadhno qorshaheenna 5ta sano ee sanadkii ugu dambeeyay aan ku jirno, si aan u gaadhno inaad noqotaan kuwo waxay barteen gudbiya oo dadka ama ardayda si habsami leh u bara, saacadaha ilaaliya, wakhtigana ilaaliya, anshaxna la yimaada. Ardaygu wuxuu marayaa meesha macallinku mariyo. Markaad ardayda la joogtaan inaad noqotaan kuwo anshaxooda, adabtooda iyo siday waxay u barayaan u noqoto tusaale dhaba ardayda xagga anshaxa. Tusaale ahaan waxyaalaha maxaan ku dhaha mukhaadaraadka sidoodaba inaad ka rabnaataan ayaan kula dardaarmayaa. Wakhtigiinina aad dadkiina si wadinimo.
Kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Cabdi Maxamuud Cumar, oo isagu ka hadlaya xafladda qalinjabinta. Magaalada Garowe ayaa waxaa ka dhacay xaflad xil wareejin oo ay xilka kula kala wareegayeen agaasimihii hore ee ururka suxufiyiinta Puntland iyo agaasimaha cusub, waxaana xafladda xil wareejinta ka qayb galay xubno ka mid ah wasiirada maamul dowlad goboleedka Puntland. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Garowe inooga soo dirtaan iraahde waryaheena Ubax Axmed Maxamed.
Faysal Khaliif Bare oo dhowaan loo doortay guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Puntland ee MAP ayaa maanta si rasmiya xilka ugala wareegay xogayihii hore ee ururkaasi Burhaan Axmed Daahir. Xil wareejintan oo ka dhacday xarunta ururkaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka warfaafinta Puntland, xubnaha bahwadaagga la ah MAP oo ay ka mid yihiin UNSOM, hay-adda Relief International Soomaaliya, ururka aan dowliga ahayn ee Buunsa iyo saxafiyiin. Xogayihii hore ururka MAP Burhaan Axmed Daahir ayaa sheegay inay guul ka gaareen muddadii ay xilka hayeen u qareemidda iyo aqoon siyaadinta saxafiyiinta ka howlgala Puntland.
Runtii anaga guulnoo ah wakhtigaas ee lasoo shaqeynaya in ururka waxyaabo badan oo horumar ah uu tiigsaday, oo ay ka mid tahay maaragtay isku dumidda saxafiyiinta, isku xirkooda, uqareemidooda, tababaridooda, hay-adaha dalka ka shaqeeya howlgala ee warbaahinta oo kale sida iyaga laftooda looga warqabi lahaa, tababaro iyo waxyaalo dhaqaala u abuura oo ay barnaamijyo ay fuliyaan oo ay dabadeedna ay ka heli karaan dhaqaalo kale loo sameeyo loo raadin lahaa. Waxaa kaloo guulahayd in aynu ku xiranay networkyo kala duwan oo caalami ah oo gobolkan Geeska Afrika iyo ah, ma garanaysaa, dibaddaba oo nala shaqeeya.
Gudoomiyaha cusub ee ururka MAP Faysal Khaliif Bare ayaa dhankiisa sheegay in shaqada ururka ay ku xiran tahay dadka uu matalo.
Rajada iyaduna waxay ku xidhan tahay hadba sida ay noola shaqeeyaan dadka aanu matelno oo aanu ka nimid ayaa saldhig u noqon doonta shaqada aanu qaban doonno. Annagana waxaana hor yaalla howl fara badan oo u baahan dadaal, u baahan cadaalad, u baahan inaanu dadka yaga wixii horumarana ku wanaajino oo aanu kula dadaalno, midnimadoodana aanu insha Allahu bidnillahi kariim ilaalino.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland Cabdiweli Xirsi Cabdulle Indhaguran ayaa sheegay in wasaaraddu ay u baahan tahay ururka MAP si ay qayb uga qaataan shaqada wasaaradda.
Dantaa ku jirta Puntland in la gado, in adduunka la tuso. Sidaa daraaddeed waxaa ku dhiiran kara isbeddelka dadka dhallinyarada oo casriga la socda. Hadda ma ahan inaan violencega iyo shidadana waa u nugushihiinoo taa lama rabo, lakin waxaa la rabaa isbeddel positive ah. Sidaa daraaddeed wasaaraddu iyadaa idiin baahan, bimacna alkelima iyadaa idiin baahan. Departmentigaas oo dhan inaad la wareegtaan, haysaan. Annaga just odayeyn, xog la socosho. Waxaa ayaantii dhaweyto xoogaa mar dispute inoo keenay oo xagga iyaga aan dagaal ku jir, laakiin xaggina ah bahalkii hadda aad ay ugu ammaanan yihiin qoladii hore aada uga soo shaqaysay oo ahaa sharcigii saxaafadda. Sharcigaas waa sidii loo sheegay, waa la meelmariyey, laakiin wuxuu ku shaqayn doonaa sidaad rabtaan. Sida aad rabtaanna waa inay noqotaa sida dowladda Puntland, dadka Puntland, dalkeenna iyo dadkeennu rabo.
Ururka MAP oo la asaasay 28-kii bishii koowaad sanadii 2009-kii ayaa waxa uu ka shaqeeyaa u qareemidda iyo gacansiinta wariyaasha ka howlgala Puntland.
Ubax Axmed Maxamed, telefishinka caalamiga Universal, Garowe.
Magaalada Kambaale ee xarunta dalka Uganda ayaa waxaa kulan ku yeeshay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ka soo jeeda gobolka Hiiraan, waxayna baaq nabadeed u direen beelo walaalo ah oo ku dagaalamay deegaana hoos yimaada gobolka Hiiraan. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Axmed Nuur Cali Maxamed.
Magaalada Kampala ee dalka Uganda waxaa lagu qabtay kulan ballaaran oo ay kasoo qeybgaleen qeybaha kala duwan ee jaaliyadda kasoo jeeda gobolka Hiiraan ee ku dhaqan dalka Uganda, waxaana baaq nabadeed loogu diray beelo walaalaha oo dhowaanahanba dagaal ku dhex mariyay qeybo ka mida gobolka Hiiraan. Culimo udiin, waxgarad, haween, aqoon-yahano iyo arday ayaa ka mid ahaa xubnaha ka qaybgalay kulanka maanta, waxaana ay dhammaantood muujiyeen sida loogu baahan yahay in la joojiyo colaadda islamarkaana lagu bedelo nabad iyo in laga shaqeeyo danta dadka degan gobolka Hiiraan. Sida ugu horeyn madasha kulanka ka sheegay Sheekh Cabdishakuur Cabduqaadir oo ka mid ahaa xubnihii soo qabanqaabiyey kulankaasi.
In aan ka aamusno waa dulmi kale, waa dulmi kale in aan ka aamusno. Waxaan ugu baaqayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaanba in ay ka shaqeeyaan nabadda iyo horumarka iyo islaaxinta. Gaar ahaan waxaan ugu baaqayaa beelaha ku dhaqan Hiiraan ee isqabtay, dagaalka uu soo dhexmaray, isbarakiciyey, geedaha iska guray, isdhibaateey, Ilaahay in ay ka cabsadaan subxaanahu wa tacaala oo ay u laabtaan kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebi Maxamed sal alla alay wasalam.
Meelo badan oo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya waxaa ka jira abaar xooggan oo saameyn ku yeelatay dadka degan dhulka miyiga ah ee gobollada dalka Soomaaliya, waxaana dadka ka qaybgalay kulanka maanta ay sheegeen in dadka reer Hiiraan aysan mudnayn in abaartaasi loogu daro colaad ay dhiig badani ku daato, iyagoona ka codsaday dowladda Soomaaliya inay kala dhex gasho dadka dagaalamaya.
Meesha waxa ku dagaalanaya waa dhiig, dhiig baa ku daadanaya meeshaas. Beerihii meeshii ay ku yaallaan, korokoorkii iyo duduntii iyo wigi meeshii ku yaallaa. Dhulka inta la duuduubo garabka lama saaran karo. Haddana ilmihii iyo wiilashii naga dhammaanaya. Dhul wuu soo harayaa ilaa laga duubo. Wiilashina way naga dhammaadeen, wixii lagu dirirayana meeshii ku soo harayaan baaqi weeye.
Waxaan kaloo u mahad celinaynaa ciidamada AMISOM dhammaantood. Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa ciidamada Hiil Walaal ee jooga gobolka Hiiraan, waa ciidamada Jabuuti, ciidamada Hiil Walaal. Waxaa ka warqabtiin inay dagaalkaas ku baxeen, waxaa ka warqabtiin inay guryo dhiseen, waxaad ka warqabtiin inay hanti badan geliyeen, waxaad ka warqabtiin inay mucaawano badan geliyeen, waxaad ka warqabtiin inay dhiigooda ay ku daadiyeen. Ayagana waa mahad celinaa. Waxaan u soo jeedinaynaa, anuu ka faa'iidaysanaya fursaddan, dowladda Soomaaliyeed iyo ciidamada Hiil Walaal inaana markay dagaal dhaco keliya ayna aadin meeshaas. Guddi farsamo ayaa jiro, waa inay ka warqabaan movementiga meesha ka socdo, waa inay ka warqabaan dhaqdhaqaaqa meesha ka socdo, waa inay ka warqabaan waxa meesha ka jira ka warqabaan.
Dalka Soomaaliya oo haatan u muuqanaya inuu cagta saaray waddadii horumarka ayay meelo badan oo ka mid ah gobollada dalka weli waxaa ka jira colaadda ku salaysan dhinaca qabiilka, taasi oo la og yahay inay saameyn ballaaran ku yeelatay muddo 20 sano ah guud ahaan waddanka Soomaaliya. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Kampala.
Marwada madaxweynaha dalka Soomaaliya Qamar Cali Cumar ayaa deeq gaarsiisay qoys ka mid ah qoysaska danyarta ee ku nool gudaha magaalada Muqdisho. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdulaahi Axmed Nuur.
Oo ka timid marwada koowaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Marwe Qamar Cali Cumar, ayaa ka koobneed raashin, dhar, joodarayaal iyo lacag gaaraysa $500. Waxaana maanta la gaarsiiyey qoys ay dhibaato xoog leh ka soo gaartay colaadihii sokeeye ee ka dhacay dalka, kuwaasi oo dhowaan warbixin ka hadlaysa dhibaatada adag ee dhinaca nolosha ay haysata qoyskaasi uu dhowaan baahiyey TV-ga caalamiga Universal. Ibraahim Aadan Dhaayow oo wakiil ka ahaa marwada madaxweynaha ayaa deeqdani ku wareejiyey hooye Xaliimo Barrow oo ah hooyada qoyskaasi, islamarkaana dhowaan ka hadashay dhibaatada adag ee dhinaca nolosha ee haysata qoyskaasi, taasi oo ay u dheer tahay aafada xoogga leh ee ka soo gaartay madfac ku dhacay sanadkii 2011-ka qoyskooda, xilli ay ka cararayeen dagaallo xilligaasi ka dhacayay qaybo ka mida magaalada Muqdisho.
Waxaa Ilaahay mahadiisa maanta inaan maaragtay soo gaarnay maaragtay qoys dhowaan maaragtay TV-ga Universal uu soo booqday, maaragtay dee dhibaatooyina ka soo gaaray dagaaladii sokeeye ee magaalada maaragtay ka jiray, taasoo maaragtay anoo wakiil ka ah marwada koowaad ee madaxweynaha, Marwa Qamar Cali Cumar. Deeqdaasoo markii ay TV-ga Universal ay ka daawatay kadib maaragtay inta aad ugu damqatay ay soo dirtay.
Deeqdaas oo ku saabsan maaragtay sida aad aragteen maaragtay joodaryaal iyo maaragtay barkiman iyo raashin iyo maaragtay dhar maaragtay qoyskaasi ay ugu soo talagashay. Marka waxaa Ilaahay mahadiisa maamada markii ay ka damqatay ama ay aragtay dhibaatada maaragtay qoyskaasi dagaalada sokeeye ay kasoo gaareen, ay kasoo jawaabtay durbadiiba oon maaragtay anoo wakiilkaana aan soo gaarsiinay. TV-ga Universalna aadan ugu mahad celinaynaa. Deeqdan aa arkayso kolley maaragtay alxamdulilah waxaa Ilaahay uu idinkaga soo qaaday markii ay ka damqatay dhibaatadiina ama maaragtay dhibka markaas jiro ay TV-ga ka booqatay, ay maaragtay ka daawatay marwada koowaad ee madaxweynaha, Marwo Qamar Cali Cumar. Marka deeqdan inaad guddoontaan insha Allahu tacaala, Allah idin barakeeyana. Maaragtay waxaa kaloo jirta deeq lacageed oo ayadana maaragtay $500 ah oo ay maamada ku tala gashay, tiri maaragtay hala siiyo. Aadna u mahadsan tahay. Marka Ilaahay ha idin barakeeyana.
Marwada madaxweynaha, alxamdu shukru, sidaan u arkay waa dadka sidaan igu soo dhacsho xanuunka ila xanuunsaday. Alxamdu shukri aan u arkay inay iisoo gurmadeen oo naxaankayga yihiin. Maanta haddaan meel aan ay si wanaagsan iiga qaadeen aan u arkay. Alxamdu shukru, Ilaahay baraka siiya meeshay joogto, Ilaahay qabriga qabna u qaboojiyo unkana, Ilaahay meel khayr ha nooga soo dadaalo ummadda, Ilaahay ha nooga soo qaado. Wax dhib uma arko, alxamdu shukru, waxaana waa qadar Rabbe. Haa, Ilaahayna waa idin soo duceynaynaa, Ilaahay inuu dadkaas Ilaahay iyo qofta Alla uu keeno meesha ku suga. Balse waxaa kaloo kusoo codsanay Ilaahay subxaana watacaala, waxaan ka baryaa idinkana idinka baryaa dadkan Ilaahay noo soo gurmasiyey oo ciidankan oo Ilaahay meeshan nagu aragtay gabadhaas Leyla inay meel weelba usii kaxeeyaan.
Marwada koowaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa noqonaysa qofkii ugu horreeyey ee ka jawaaba dhibaatada adag ee haysata qoyskaasi, taasi oo deeq kala duwan maanta gaarsiisay halka ay ku nool yihiin qoyskaasi, islamarkaana ku wareejisay hooyada qoyskaasi gacanta ku haysa. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Mas-uuliyiinta gobolka Baay ayaa kormeer ku tagay qaar ka mida deegaanada hoos yimaada gobolkaas, waxayna mas-uuliyiintu sheegeen inay aada uga walwalsan yihiin abaaraha ka jira qaar ka mida deegaanada hoos yimaada gobolka Baay. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Baydhabo inooga soo diray waryaheena Muxudiin Xusni.
Iyadoo xukuumadda Soomaaliya ay horey u shaacisay in gobollada koonfurta Soomaaliya ay ka jiraan xaalado abaareed oo saameyn ku yeeshay dadka iyo duunyada, ayaa waxaa guddoomiyaha gobolka Baay iyo xubno uu hogaaminayo ay socdaalo ku gaareen degmooyin iyo deegaano ka tirsan gobolka, iyagoona u kuurgalayay xaaladda abaareed iyo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab oo ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Baay. Guddoomiyaha iyo xubnihiisa oo ay ka midka ahaayeen guddoomiyihii hore ee gobolka Baay Cabdifataax Maxamed Ibraahim Geesey ayaa goobaha ay gaareen waxaa ka mid ah deegaanka Awdiinle iyo degmada Berdaale ee gobolka Baay iyo goobo kale oo dowladda ay maamusho. Guddoomiyaha iyo xubnihiisa ayaa markii ay gaareen deegaanka Awdiinle waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta deegaanka Awdiinle iyo weliba bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey oo marka hore hadal ka jeediyey guddoomiyaha deegaanka Maxamed Sheekh Cabdilaahi.
Inta geeka maylaha ka dhawaaya guddoomiyaha gobolka Baay Doctor Cabdi Aadan Hosow. Runtii mayba safar booqasho dhan soo ka dareermaynay maray degmada Awdiinle oo haatan aan sii boqolahay degmada Berdaale. Degmada Berdaale kan kale gudoomiye mudana gudoomiye intaa ku dhawaaw degmadii 1900 2018 bilishanaad 15-teeda dikreetada ka saartay yaa geeka laaki dhawaahayay shacabkii kan adaragahaytu iyo soo dhaweyntii. Marka maylana mudana gudoomiye, haddii dhanka ammaankuna ka hadalnoon mayb waa amniga eeda bal aragayso sifadan 100% sugunyo ciidamada haddii ba aragahaytaa ka dhawaayan.
Intaasi kadib guddoomiyaha gobolka Baay ayaa isna waxa uu faahfaahin ka bixiyey ujeeddada socdaallada ay ku kala bixinayaan degmooyinka iyo deegaanada gobolka Baay, isagoona sheegay in ujeeddada socdaalkooda uu ku saabsan yahay u kuurgelidda xaaladaha abaareed iyo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, isagoona ku goondiyey in deegaanada gobolka goobaha ay ka joogaan Al-Shabaab dhammaantooda laga ciribtiri doono.
Way sharfiingaha geeka inaan hadeera deegaanku iyo dadyay iyo shacabshay si sharaf lena nahnaynka dhawaay. Dadkana way ka baraarujiyaan ini ooyo walbiyo galan unkujeysada koran ini unkujeysadan. Geeka hadeerowkun inta hadeerni imailun unku sii dareerno oo degmada Berdaale ah way qorshigaana ayaa mbo qayb ku etaha booqasho una fadaan ini una ka marno gobolka Dhomba. Way kala qiib ku eta dagaalka una kala jarna Shabaab. Dowladda federaalka iyo hay-ado caalamiga ahaan UN kana may ku codsadaane ini deegaanku meelo abaaro ku jiran, meelo dhibaatada ku jirta Ini oo sidanka dhaqsiga badan galan ku jeysida.
Intaasi kadib guddoomiyaha ayaa u socdaalay isaga iyo xubnihiisa degmada Berdaale ee gobolka Baay, halkaasi oo kulamo ay kula yeesheen qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana intii ay joogeen degmada Berdaale ay booqdeen garoonka diyaaradaha ee degmadaasi, suuqa xoolaha iyo saldhigyada ciidamada dowladda ay ku leeyihiin. Cabdifataax Maxamed Ibraahim Geesey oo isagu horey u ahaa guddoomiyihii hore ee gobolka ayaa waxa uu ka hadlay ujeeddada degmada Berdaale ay u gaareen isaga iyo guddoomiyaha gobolka.
May kalo faday maamulkii heer degmi iyo heer gobol iyo isin oo iskaalmaysadaasaan in horumarka noocgaas oo kale eh lagu faa'iidaysada oo maamulka iyo ganacsatada iyo walgorodka iska hirimaan hadba tallaabo haddii may la rahay taakadoo yar leh Allah ku helaa oo horumar ahoo degmada lanqaado kora iyo deegaanada hoos koyow liinqaada.
Si kastaba ha ahaatee, intii aynu socdaalaynay degmooyinka iyo deegaanada gobolka waxaa noo muuqday dhul aad u saamaysay abaarta xilligan waddanka ka jirta, iyadoona bulshada danyarta ee ku dhaqan degmooyinka iyo deegaanadii aynu gaarnay ay ka cabanayeen xaaladda abaareed oo aadka u saamaysay. Waa markii ugu horreysay guddoomiyaha gobolka iyo xubnuhu hogaaminayo ay gaaraan degmooyin iyo deegaano ka tirsan gobolka tan iyo intii xilka guddoomiyenimo loo magacaabay Cabdi Aadan Hoosow. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Qaar ka mid ah dhallinyarada ku nool deegaanada hoos yimaada gobolada Hiiraan iyo Galgaduud ayaa kulan ka yeeshay sidii ay u midoobi lahaayeen, ayna u wada shaqayn lahaayeen, ayna sidoo kale u doorteen hoggaan cusub. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa Gurceel inooga soo diray waryaheena Cabduqaadir Guure Bare.
Dhalintu waa lafdhabarta bulsho kasta iyo mustaqbalka birito, waxaana sanadihii dambe jiray ururo dhalinyaro oo isbedel muuqata ka raba deegaan walba ay markaasi ka soo jeedaan, taasi oo hormuud u noqon karta isku xirnaanshaha dhalinweynta Soomaaliyeed. Iyadoo taasi ay jirto ayaa dhalinta qaybo ka mid ah degmooyin ka kala tirsan gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Galgaduud kulan ballaaran waxa ay ku yeesheen degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, kaasoo ay kasoo qayb galeen boqolaal dhalinyaro ah, waxaana ay doorteen guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen. Guddoomiyaha ururkaasi waxa ay u doorteen Mahad Xaashi Faarax oo u arkeen inuu door muuqata ka qaadan karo midaynta dhalinyarada iyo sidoo kale wax ka qabashada xaaladaha taagan markaas, sida waxbarashada, nadaafadda, caafimaadka, abaaraha iyo wacyigelinta. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaasha dhalinyarada degmooyinka Dhuusamareeb, Gurceel iyo Matabaan.
Waxaan u mahad celinayaa dhallinyarada maanta meeshaan isugu soo xaadirtay ee barnaamijkan muhiimka ah ee magaciisa uu yahay in maanta la sameeyo dhallinyarada ee gobollada dhexe, ujeeddaduna ay tahay in islaax lagu sameeyo, in ifsaad lagu sameeyo aysan ahayn dhinac wanaagsan iyo dhinac xun. Marka ujeeddadeennu waxa ay tahay oo magacan ama isu ururkan ama
Dee waan arkaydiinoo maantay arrimaha aan qabannay iyo arrimaha haddii Alla ku noo hor yaallo wax weyn waaye. Walaalayaa ka soo sheekeeyey, ma adna arrin weynaa hor taallo.
Waxaan ka rabnaa insha Allahu tacaala waxqabad iyo shaqo iyo wax loo bogo, cadaalad, dhexdhexaadin, ka shaqaynta nabadda, u gargaarka ummadda xilliyada abaaraha ayaan ka rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Guddoomiyaha cusub Mahad Xaashi Faarax ayaa ballan qaaday hogaankay dhalintu ay u dhiibteen inuu si cadaalada u gudan doono.
Ay isku xirnaadaan, aan ka ilaalino fadqalalada, fawdada, kala qoqobnaanta, kala sheegsheega, inay mid noqdaan, u midoobaan, magaca ay ku midaysan yihiin inay mid ku noqdaan. Ka sokow taas kabacdi waxaan dhiirigelinaynaa waxbarashada. Waa ogtihiin dhalinyaradu waa jiilka soo koraya, waa mustaqbalka dadka bini aadamka ah. Labaad waxaa weeyaan wacyigelin ayaa loo sameynaya dhalinyarada meel kastoo ay joogaan, wacyigelin ayaa la kala gaarsiinayaa. Markii la isku xiro oo iyagu isku xirmaan oo ay ka badbaadaan mataqaanaa qayb qaybinta iyo kala qayb qaybinta markay ka.
Waana kulankii ugu horreeyey ay yeeshaan dhalinyarada qaybo ka mid ah gobolada dhexe. Cabdulqaadir Guurabare, telefishinka caalamiga Universal, degmada Guriceel.
Bahda ciyaaraha kubadda cagta ee ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegay in magaalada Beledweyne aysan haysan ama aysan lahayn garoon lagu ciyaaro kubadda cagta. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa Beledweyne inooga soo diray waryaheena Ibraahim Cismaan Afrax.
Xilli ay soo dhow yihiin ciyaaraha kubadda cagta ee gobollada dalka Soomaaliya, magaalada Beledweyne oo xarun u ah gobolka Hiiraan ma laha garoon weyn oo kubadda cagta ah.
Bahda isboortiga gobolka Hiiraan ayaa waxa ay walaac ka muujiyeen garoon la'aanta ka jirta magaalada Beledweyne kadib kulan ay maanta yeesheen. Waa kan Kaynadiid Xuseen Sandhool oo ka mid ah guddiga garsoorayaasha kubadda cagta.
Taa haddaan halkaa kaga gudbo hambalida, waxaan halkan ka cabanayna oon ka sheegaynaa magaalada Beledweyne ma laha garoon lagu cayaaro, waayo annaga hadda waxaa nala soo baray sidii macnaha aan ula dhaqmi lahayn ciyaartooyda, garoonka loogu talagala cadadkiisa intuu la egyahay, tayada ciyaartooyda. Hadda waxaa soo socda ciyaarihii gobollada. Kismaayo way diyaargarowday, garoonkeeda waan aragnay. Gaalkacyo way diyaargarowday, garoonkeeda waan aragnay. Beledweyne ama gobolka Hiiraan oo caan ku ah qoonadaani oo taariikhda ay ahayd maroodigii la qawaayey qoonada Kismaayo iyo Beledweyne ciyaartii dhex martay, haddana ma laha wax la yidhaahdo stadium.
Cabdikariin Xasan Cabdulle Qalaad, guddoomiyaha guddiga Olombikada gobolka Hiiraan, ayaa waxa uu codsaday in laga taageero baahida isboorti ee ka jirta gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne.
Runtii waxaa ka jirto baahi badan oo sports ayaa ka jirta gobolka Hiiraan, hadday noqon lahayd sportskii guud ee gobolka, degmooyinka, garoomadii oo gobolka dhan oo wada burbursan, hadday noqon lahayd stadiumyadii iyo haddii noqon lahayd iyo ay noqon lahayd sheentaradii basketballka lagu dheeli lahay. Runtiina waxaan jeclaan lahayd cid kasta oo kaalin ka qaadan karto ama awooddeeda leh inay wax ka qabato ama soo celi karto, ku soo celi karto gacanta Olombikada ama xiriirka kubadda cagta degmada, dhammaan xiriirada gobolka inay ku soo celiyaan garoomadii.
Inkastoo ciyaaraha Soomaaliya ay dhan u janjeeraan, ayaa haddana gobollada dalka waxaa laga dareemayaa diyaargarow xooggan oo ku aadan ka qaybgalka ciyaarahaasi. Ibraahim Cusmaan Afrax, Universal TV.
Daawadayaal, war waxay naga soo gaaray dalka gudihiisa iyo dabadiisa oona aqrinaya anigoo Maxamed Siciid Saxaafiya. Intaa inooga idil warkana waxaa ugu weynaa hay-adda xuquuqda aadanaha ayaa warbixin dheer ka qortay kufsiga ay ciidamada AMISOM u geystaan ama ay ku hayaan haweenka Soomaaliyeed, iyadoo gabdhaha ay kufsadeen qaarkood ay da'doodu ay tahay 12 sano jir oo keliya. Qodobadaas iyo qodobo kale aad ku daawateen warkeennii waa bahda wararka stuudiyaha magaalada tan London ee TV-ga Universal oo isku duuban oo inkaga tegaya meel walbaad joogtiin, sidaas iyo nabadgelyo.